Sida taytalka ku aragtaan, Korandhakle oo beri ogaaday oo birikinaas la doontay, iyaguna iyagoo macaluulaya oo gaajoonayo siiga saa u hayso, calamo qoyan sidaa u haya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Mar haddaadan adigu ahayn, ilaa qofaadan ahayn ma qabatid. Ummaddii siduu u galay aad ogeyd ee la odhan jiray Habar Jeclo, waxaa ka baxaya oo idinka arka. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dadkan inaanu ay ahayn taasay idin caddaynaysa. Raggoodii ninkii dilay, raggii laayey, mujrimkiina de waa la socdaa, ogaada, taanina waa la socdaa. Ninkii dilay ee dhiibay ee laayey ee baabi'iyey siday ula socdaan waa idinka arkay. Horta ciddii aaya ka sugaysaa daba shacab, shacab ma jiro. Dhibaatadayna haysataa ma aha koran, ma aha mujrim, ma aha yuhuud, ma aha masaajid kuxaare. Waxa weeyaan shacabka wey, shacabka baaba ah. War ninkii aabbahay dilay ee inankaygii la haysto sidaan ugu soo dhaweeya gurigayga? Xabad gaadha haddaan waayo ma miinan xili kari waayo? Xabad gaadha haddaan waayo ma jidgooyan geli kari waayo? Ma jirto. Shacabkaa baabaa haddaba oo dhintay, dhintay oo aan bini aadmi ahayn, umana soo joogan, kumana seexan, kumana soo toosin. Ayan daradan haystaa waa taa. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, weliba colaad buu sii geliyo, wuxuu ku birkanaasay wadarkii. Markaasaa waxaan buraan bura ahayn, gabay ahayn buu soo jeediyuu yidhi, yacni wuxuu qira inuu carari karayo. Waxay dhacay, waxay dhigeen, wax allaale wax ka hadlay ma jiro. Waxa la ammaanaa uun dadkan Isaaqa la yidhaahdo. Magaaladan Caynaba waa magaaladii caynkan, laamigeeda waa adiga arka. 1974 Jaynihii sameeyey siduu u sameeyey waxna laguma darin. Wixii Jaynuhu dhisay uunbaa la fufujistay. Meenay rogmad walaalkii ahay wax loo qabtay daa gobol baa loo diiday. Waa ninkii b u diiday inuu saxeexo. Wallahi inaanan doofaarna arkayo Habar Jeclo reerka xunaale oo ka daciifsan. Waayahay, midda kale wuxuu isku dirayaa eray buu doonayaa inuu xalaashto. Muxuu hi odayaal wanan wanaagsan. Bal hadda eeg carabkiisaynu raacaynaa ninkan. Horena waan idinku sheegay, nin been iyo munaafaqad ku gaadhayaa, nin kastaaba naftiisa ha harfo. Nin kastaaba ha yidhahdo been baan sheegay, nin kastaba naftiisa ha harfo. Korandhakle waa looga guday, iska daad, habeen madow baa looga guday inaan cidna ku qabsan karin baasha. Cid ugu iman kartaa taytalka iyo tuuganimada iyo qabyaaladda nin ku qabsan karaa ma jiro. Halkanna Waddani baa loo diiday in looga dabaaldego. Ciro guryahoodiina flower iyo caliba qoyin ba lagala wareegaya. Waa professional wey isagu, waayo ma ciyaari karaan xarigga uu garaacayo isagu, ma garanaysaa? Markaasu wuxuu yidhi odayaashii Ood Weyne waxay ina yidhaahdeen, arrimay soo jeediyeen, lambar one difaaca bilaanigis baa maxaa difaacdaa? Bal imika Dhulbaanta siriga magu dhuftaa in Caynaba la joogo waxa kuu imanaya. Bal nabadgelyo annagu aanu hayno yaa la sheeganaya. Wallaahi baynaad iyo bilaahi iyo tallaahi Burcay taaban karaan. Markaasuu nacnac la doonanaya Burco yay markay subaxnimada ka soo baxaan duhurka ay ka qadan karaan. Mise Ood Weyne la isugu wada tegaya, misay ka saari karaan, ay Berbere ku geyn karaan. Been Ilaahayna haw sheegina, bini aadmigiisana haw sheegina. Imikana intuu colaad idin geliyo yuu soo cararaya, siday caadadu ba ahaan jirtay. Dib ninkii Xamdi idinkaga soo cararay oo kaadee mu jiraan la hadlo ma jirto. Mid ma telefoon la arkay waa muxuu waa huwan, waa caynkan iyo caynkan. Ninkii madaxweynaha soo bixi waa diyaa.
Allaale waxay lacag hayeenna waa qaybiyeen. Taasi horta waa qodob. Waa reer bari dee siduu uga adkaaday Korandhakle iyo mujrim. Camalka way yaqaaneen, professional. Har noo kaalay, noo iman baanu ku nidhi. Haa, wixii maaye. In yarun baa la iga qabo, ku shub, haddana iga shub. Yaa siday caadadu ahayd. Markaa shacab ma jiro, shacab ma jiro. Taasi waa mid. Bal waxaan idin tusayaa oo keliya horta aad idinka qosliye. Ninkii telefoonka loo ordayay.
Sheegaya dadweynaha gobolka Saraar, qofkaan madaxweynaha mar baynu ku saarnay, marna waa ku ridanaa. Haddaad beri la codaynayo, adeer, xaq buu kugu leeyahay inaad soo dhawaysid. Qofkaan soo dhaweynana reer Caynabay waa huwan, waa huwan qofkaan reer Caynabay iska fadhiya maqaaxida.
Maarta Waa ninkii biida loo diiday. Waa oday, waa macooyi, ama waa Cumar aba waa reer Yunus. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa mid iga weyn, aniga lagama dhigin, weligayna ma qaadan, mana qaadan doono. Nin diliga xigo ya hadu fartaad ku riday, farta ku rido, laakiinse maanta waa ninkii wax walba iga gooyey. Ya haddaan xabad ku dhufan kari waaye, meel aan u mara waaye cidhiidhiga, ma minaan xidhaan waay, aan qarxiyana ifiso uga dhigo, ma jidgooyaan geli kari waay, inta bardalool qaato, ma jirta dee. Waa raggii ciidamada qaranka ee dhaawacmay ee sagaalku ka dhaceen, labana dhinteen, intaasina dhaawacmay, isagoo dhabarka ka dheecaamaya silsiladda ugu xidhan. Horta Habar Jeclo waa ta noocaas. Waa magaaladii inankaas u dhashay iyo saa loogu soo dhaweynaya. Waa magaaladii kii u soo dhaawacmay silaca iyo saxriirka, sidii marra Hargeysa iyo Burco dhexdooda loola cararayay dhintay, ee Dhulbaanta soo dhiibee, kan dilaalkaa ay u soo dhiibeen, Dhulbaanta ku khasaaroobay di lahaa abti, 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 abti. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, oo taasi waa Korandhakle iyo nimankii doon. Qodobka labaad wuxuu yahay Itoobiya. Itoobiya ninkii masaajidada ku xaari jiray isna wuu hadlay shalay. Wax allaale wuxuu ku hadlay maan fahmin anigu de. Ikhyaali waxa dadka lagu seexiyo iyo wax uruursi buu ka hadlay, iyo wax suruurs yuu ka hadlay. Kamuu hadal Itoobiya wuxuu ka damcay Turkigu sidan iyo sidan leeyahay, dad baa leh caynkan iyo caynkan waxaanaynu ku hadlayno ayuu islahaa ka jawaab. Haddaan ina Biixi waxaan uustay aanay liiga lahayn oo aan isagu saxiixin, muxuu u qarxin waaye oo odhan waaye Soomaaliya dagaal baynu gelaynaa? Ma jirto de. Shaarkaygii baa laygu haystaa, noloshaydii baa laygu haystaa, gurigaygii baa laygu haystaa. Muxuu odhan waaye hubna waynoo soo iibinaya, hal naaskeed nin laagina dagaalan gal? Muxuu ku wareegay khawaariijta? Meel wanaagsan buu dagaalkii maraya. Khawaariij Soomaaliya buu ku wareegay. Argagixisada ay sheegayaan waa Xasan Sheikh, waa Koranka, waa weeyaan Deni, waa Axmed Madoobe. Argagax kale oo wallaahi jiraa ma jiraan. Iyagiibaa ah baashii masaa laynoo tilmaamaya, iyadiibaa ah. Hubkii la qabtay yaa lahaa? Iyagaa lahaa oo dhiibayey. Yaa loo dhiibay? Yaa loo dhiibay? Bal waxaa naloogu sheekaynaya, Ilaahay baa ummaddii la baabiinayay gacanta u geliyey. Marka ayaa loo sheekaynaya. Marka masaajidku xaarow, xabaalaha fadhow, intaad difaaci lahayd dadka inaad maatadiisii ku soo noqoto oo aad tiraahdo waddamadii aan wax wada yeelay, waddanka cidba kuma oge, xitaa inaad waddan tahay loomaba haystee, inaad waddan iska dhigta miyaanay ahayn? Waaba lagugu haystee waddankaad sheegaysa waa kii. Dhowr waddan baanu 15 bay qaadaan.
Hadduu isagu googarad xidhan yahay, lama googarad baan xidhaa. Bal waxa ila imanayee. Ma innaga waddamada waaweyn unbaa shan ka dhiga calaa shan. Waddan dhaqaale lale maaha. Waa inaynu xabaalaha fadhannaa. Waddankiina badihiisii baa la haystaa. 900 oo waddan buu la soo xidhay wax aynaan garanay. Waxaan aad moodaysaa inuu dawarsanayo, dawarsan maayo. Maalgashi baan ku siinaya. Dhul ummadi leedahay buu nin walba ka iibinaya. Ila iimaan male. Marka waxaan leeyahay Soomaali, argagixisada laydiin sheegaya, laydiin tilmaamaya waa iyaga wey. Argagixiso kale ma haystaan. Taasina waa taa. Midda kale, saaka halkan waxaan kala hadlayaa Ciisiya Samaroon, labada reerood ee la yaabo. Ciisiya Samarono, ceello uma maqna, ciidanna uma maqna, waana degaankiinni waxaa lagu soo duulay. Aan idin kala qaybqaybiyo. Waxaa lagu soo duulay waa degaankiinni, warra uma haysaan. Awdal State iyo meelahan la wareegaysaa. Itoobiyana waa diyaar. Idinkuna Xamar iyaba isaga dab qaadaysaan iyo Jabuuti. Maxaa degaankiina uga bilaabi weydeen? Yaa ma garanaysaa? Bal waxaad ii sheegtaan waxaa u bilaabi weydeen aad sugaysaan. Ma intaa maxaa soo gelayaad sugaysaa? Ila koranakle waa amxaar, amxaar buu wataay. Ma intaasaad sugaysaa? Hadhowna laydin qabsado. Buquuq baqaaq marka tirada cidi hadhow maqli mayso, ogaada. Imikaba waa degantihiin, dad jiraatiin, ka kaca meesha. Nimankanaan arkay waxba idinma soo wadaan. Nimankanaan arkay wax allaale waxa idiin soo wadaan ma jirto. Marka in masaajid lagu xaaro, masaajid in lagu xaaro. Marka horta niman yahow, waynu aragnaa cid ina difaacaysa, cid ku difaacaysa wallaahi ma jirto, cid wallaahi ku difaacaysa ma jirto haddaadan adigu isdifaacin oo Ciisiya Samaroon aanay bilaabin. Markaasay helayaan difaac iyo Soomaali. Laakiinse kii deganaa markuu aanu dhaqaaqayn ka war aanu ogeynba ee inagu iska xiiqno, amxaaraa soo socda ama uu saa inoo daawanayo, maxaad qaban kartaa adigu? Waa waxaa Caynaba ka socda oo kale de. Waxaa Caynaba ka socda kii baabi'iyey yaa caleemo qoyan lagala hortegay oo u khudbadaynaya oo ay saa hoganayaan, saasaa loo hoganaya. Ka warrama yaa sidaasaa loo hoganaya. Marka annagu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay, yaa oo amakaagnay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, horta Ciise iyo Samaroonna waa saasay u baaba'een. Ciise iyo Samaroon ayaa inoogu wacan dhibaatada, waayo qofka guriga lahaa ee meelihii la carbuuntay ee amxaarka lagu soo wadaa maba diirayaanba. Innaga iska hadhadlayno. Maxay ku kala duwan yihiin? Koranaqle ilaa iyo Burco iyo ilaa iyo Oog ayuu socdaa oo uu baabi'iyey. Sacabka madaxweyne, madaxweyne, mudane, mudanaa la leeyahay. Iyo nimankan amxaar ku soo socda iska farfadhiya ee aan lahayn war ma jiraan, huna huna waxba ma jiraan, xabi maayo huna de waxba iman maayaane. Suga oo wadku halkaa idinku soo galo, wadku halkaa ha idinku soo galo. Yaa wadku halkaa ha idinku soo galo. Wadku halkaa ha idinku soo galo.
Haa.
Waxa weeyaan howlu waa fara badan yihiin. Haye.
Aaladii baa lagu soo dhex dhiga Caynaba oo berikinaasaysa ninkii sidii u galay.
Aaladii baa lasoo Waxaan kuuri de waxaan arkaya Caynaba oo laleeyahay ninkii soo bixi waayaa huwanta ayuu la socdaa. Ya.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Haa haa.
Waxaan uriyo waxaan horta cajaayiba, yacni safarkan Muuse Biixi waxa uu buruuf gareeyey shacabku buruuf gareeyey. Dadkan inaan dad ahayn buu tusaya. Marka wuxuu leeyahay
Adeerow, aan kuu sii sallaxa welibe markuu Caynaba ka khudbadaynayey ereygii Oodweyne ka soo xaday miyaad ka amban ayuu soo qaato. Wuxuu yidhi odayaal sheennii Ood Weynaa waxay yidhaahdeen midnimada ugu horeysa waa difaaca dalka. Eeg, maxaa la banaysanayaa? Ta labaadna adeege waa amniga iyo doorashada wada. Haddaba waligan ku sallaxay Caynaba la tegay.
Eeg, waxaa jirta buuxi meelaha bannaan. Adigu kelmad baa lagu odhanayaa, inta dambena waa waxa weeyaan adigu ku darso.
Nacam.
Waxa weeyaan horena ninkan Muuse wax ay dadku ay iluseen. War Muuse haddii aad khudbadihiisa aad eegtaan, maskaxdiisa markiiba waad fahmaysa ujeedadiisa. Muuse horena waa idinku sheegay, waxa weeyaan waa ra'yigiisa, dowladdiisa iyo maamulkiisa iyo constitutionkiisa iyo Somaliland iyo waa isagoo keliya weeyaan. Waxaana ugu wacan cid ku qabsata iyo waa ma iyo joog iyo ma yeelayno iyo waa banaanbax iyo waa caynkaas, waxaas oo dhan ma jiraan. Oo waayo reason baa la keenayaa. Waayo waxa weeyaan formulada ay ka samaysan tahay curyo walba waxbuu ka samaysan yahay. Formuladan Isaaquu ka samaysan yahay baa qabaayila oo qabiila. Haddana at the same timena iyadoo oo qabiilka Soomaaliya oo dhami tahay ayaa formuladan waxa ay dad waxa kale kaga sii dheer tahay, maamulada Soomaalida kaga dheer tahay. Qaran baa tihiin, dowladda adduunka ka tirsan baa tihiin, ha iska burburinina ee qarankiina. Adeeg ma arkaan inaanay waxaan qaran ahayn ee qabaayil isku tegay oo nabadgelyo samaystay in ay tahay oo kaga roonaa 33-kaa sannadood xabad mar walba dhacaysay oo aan Shabaab joogin. Laakiin taa iskuma arkaan, oo hadday taa isku arki lahaayeen Muuse arrimaha maba soo hadal qaadeen. Mashaakil fara badan oo waddanka soo maray dadku soo maraana may soo mareen. Waayo waxay u wada hadlayeen si dhab ah oo xaqaa'iq ah oo dee basically intii ay garaadkooda iyo wixii ay ku wada nool yihiin la gara wax la taaban karo oo la odhanayo itusoo itaabsiin. Oo haddaan example yar soo qaato sida Puntland, gobolka Puntland, Majeerteenka, waxa weeyaan dee qabiilkooda way aaminsan yihiin inay Soomaali ka mid yihiin bay aaminsan yihiin. Wax Soomaalida dhugto doonaan ha ku walaaqee, laakiin ayagu inaynay doorashadoodu aanay maalintii dhaafin. Kii ku darsanaya hadduu rabo inuu ismuujiyo sidaa uu daniba uu ku ceshaday oo intuu doorashada exactly siday, laakiin 2 sannadood igu darayo, sanad igu darayo, la meeraysiyo dimuqraadiyad been iyo ruwaaye qaran baanu nahay, waxaasoo kadkarab, waxaasoo ruwaayado oo nacasnimo ah way iska xidheen, because they know riya inaanay waxaas ayaga u shaqaynayn. Innaga haddaba taasaa inoo shaqaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay qaranka ha burburin, yaanu qaranku ku eersan, yaanu dowladnimadaada ha iska burburin. Isaaq maanta yaan la odhanay dowla cadow baynu leenahay. Marka cadowga lagu sameeye waa ayo? Maxabashiba waa may Soomaalida cadow laga dhigay. Marka waxaa lagu yidhi cadowgaabaa ku eeganaya. Haddii maanta aynu isburburino, haddii maanta aynu si cadowtinimo u xisaabtano, haddii maanta caynkan. Marka Muuse waxaasoo dhan buu xambaarsan yahay, dadka u yaqaana. Waa adigaa arkaya
Ninkii Caynaba muxuu hadalka loo dhiibay? Ninkii Muuse u soo bixi waayaa waxa weeyaan huwantuu raacsan yahay. Waxa micnaheedu waxa weeyaan taa reer Isaaq oo dhan baa isticmaala. Haddaad Axmed Faarax raaci weydo, Habar Jecle ma tihid, ma naqaano. Haddaad Habar Jecle raaci weydo, haddaad Habar Yoonis raaci weydo, adigu karkariyo qof kalaa tahay, reer kalaa tahay. Adigu Sacad Muuse haddaad raaci, nasab ma tihid. Haddaad sidaa sameydo, Isaaq ma tihid. Waa luuqada keliya ee Soomaalidu oo dhammaa ay isticmaasho, gaar ahaana inagu xoog aanu isticmaalno siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Marka bal ninka Caynaba jooga iyo gabadha Caynaba jooga ee waalidkooda biyo la-aanta, ee dhakhtar la-aanta, ee nolosha ku adag tahay, ee adeerkoodii, aabahoodii, dadkoodii laga hayo, ee jeelasha lagu hayo, ee mushahar qaadanaya, waxba haysan, ee lagu leeyahay fikradeedii halkay la xisaabtami lahayd ee lo lahayd aabbahay muxuu xidhan yahay, maxaa warkaad ka haysaa ama adeerkay, ayaa waxaa la yidhi haddaad cadceedda usoo bixi weydo waxaad raacsan tahay Khaatumo ama huwanta. Weliba Khaatumo lama odhan, huwantaa raacsan tahay. Huwantu maxay tahay? Waa faqish bay tahay. Adeeg waa sidaasay u dhigayaan. Marka dadkeenuna cidkay istaagto odhan mayso war waanu raacsannahay, magaala ma aday kaa fiican yihin, war ayagaanu guurayna, warina mariya, wallaahi bilaatullaahi iyagaa idinka fiican odhan maayaane. Waa dad kalsoonidii laga qaaday, waa dad aad moodaysid inaanay ifka adduunyo kale ku noolayn. Oo waxaynu nahay sideynaba dad, waxaynu nahay karakter ahaan isku dhex nool oo aan keligii noolaan karin, oo aan dad kale la noolaan karin, oo jecelun. Marka waxa weeyaan way ku adag tahay inuu yidhaahdaan kelmadan aad sheegaysid saaxiib, huwantan iyo caynkan ma u soo baxayno. Haddaad sheegaysid huwan baad raacsanay, war waan raacsanay, maxaad samayn kartaa? Ma odhan karaan, way soo baxayaan. Allayaana la odhan huwantay raacsan yihiin. Hadda adeerkood baa laga hayaa,
Aabihii baa la hayaa.
Aabihii baa la hayaa.
Adeerow, miyaadan xasuusan inankii qudhumay ee sagaal gaariga qaranka waday, ciidamada qaranka ahaa ee isla laba rogay ee isagoo dheecaanku ka?